لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 196aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeena wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 13aad ee Suurat Lisraa. Casharkeennii hore dhammaadkiisa waxaan kusoo gabagabaynay qeyb ka mid ah aayaadka kowniga ah ee waaweyn ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu khalqigiisa ku manaysto habeenkii iyo maalinkii ka mid yihiin. Casharkeennan wuxuu ka bilaaban doonaa acmaasha dadka, qof kasta camalkiisa in la daba dhigay oo uusan ka harayn oo qoorta loo suray. Ilaahay wuxuu leeyahy: wakulla insaanin alzamnaahu daa'ira. Wa kulla insaanin, qof kasta, alzamnaahu waxaan daba dhignay oo qoorta u surnay, daa'irahu shimbirkiisii, macnaha kiisii duulaya, camalkii laga wadaa, ayaan waxaan daba dhignay fii cunuqihi, qoortiisa ayaan ku laazimin oo daba dhignay. Macnaha qof kastaahi camalkiisu ka hari maayo. Meel allaale meeshii aad tagtid camalkaagiyaa kula socda, hadduu wanaagsan yahay iyo hadduu xun yahay. Wa kulla insaanin, qof kasta, alzamnaahu waxaan daba dhignay oo ku laazimno aan qoorta u surnay, daa'irahu kiisii duulaya, macnaha camalkiisii, fii cunuqihi qoortiisuuna aan ugu xirnay, qoortiisa ugu xirnay. Macnaha qof kasta camalkiisa waa la socda, hadduu wanaagsanaa iyo hadduu xumaaba. Wanukhriju, waana soo saari doonaa, lahu qofkii waxaan usoo saari doonaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, kitaaban kitaab, kitaabkaasoo yalqaahu uu la kulmi doono, kitaabkaasoo yalqaahu uu la kulmi doono, manshuuran isagoo la kala furay. Oo qof kasta maalinka qiyaamo waxaa loo soo saari doonaa camalkiisii qoran, waa loo soo bixinaya, loo kala furaya. Wa kula shayin axsaynaahu kitaaba. Waa yahay. Wanukhriju lahu, qofkaasna waxaan usoo saari doonaa camalkaaga, hadduu sacaado ahaa iyo hadduu shaqaawo ahaa, qof kasta Ilahi waxaan weydiisanaynaa inuu mina sucadaa naga dhige, waa loo soo furi doonaa. Wanukhriju lahu, qofka waxaan usoo saari doonaa, yowma alqiyaamati kitaaban, mid la qoray oo maktuuban fiihi camaluhu, camalkiisa lagu qoray, kitaabkaasoo yalqaahu uu la kulmi doono maalinka qiyaama, kitaabkaasoo manshuura la kala bixiyey, waa u kala baxsanya, akriya laleeyahay. Maxaa la samayn doonaa marka? Waxaa laleeyahay sidan: iqra, akri, kitaabaka, kitaabkaaga akri, war kale looma baahno, kitaabkaaga akri. Kafaa binafsika, adiga naftaadaa kugu filan, alyawma maanta kugu filan, caleyka korkaaga, xasiiban mid wax xisaaba. Kitaabkaaga akri, kitaabkaaga marka akrisidna naftaadaaba cid wax xisaabta kugu filan maanta, wax kaloo ma baahni cid kale. Iqra, akri ayaa laleeyahay, kitaabaka, kitaabkaaga akri. Kafaa binafsika, naftaadaa kugu filan, caleyka alyawma maantay, caleyka korkaaga, xasiiba mid wax xisaabta. Wax xisaaba maantay naftaadaa kugu filan, maxaa yeelay waaba haysataaba acmaashiiba waa lagu dhiibaba, hortaaday taallaa, waa akrinaysaa, adiga isxisaabaysid. Ilaahay wuxuu leeyahy marka: man ihtadaa, qofkii hanuuna, fa inamaa yahtadii, wuu hanuunaa, linafsihi, naftiisu u hanuunaa. Qofka hanuunaahi macnaheedu ma ahan in Ilaahay uu u baahan yahay hanuunkiisa oo Ilaahay wax u kordhayaan. Asaga isu hanuunay qofkaasi, asaga anfacaysaa, macnaha hanuunkaasi isagu anfacayaa. Waman dalla, qofkii waddada xaqaa ag marana oo baadiyooba, fa inamaa yadilu, wuu baadiyoobayaa, calayhaa, naftii korkeedu ku baadiyoobayaho, macnaha naftiisuu dhibayaa, naftiisuu dhibayaa. Maxaa yeele dembiga asaga ayuu dhibayaa, isaga loo xisaabaya, isaga ciqaab ku mudanaya. Taas waa mid. Marka Ilaahay waxba kama dhibayo kan baadiyoobay, kan liibaanoo hanuunana Ilaahay waxba uma kordhinayo. Ko waayahay, dembiga ma la isla qaybsanayaa? Ilahay wuxuu leeyay: walaa taziru, ma xambaarto, waasiratun, naf dambowday, wisra ukhraa, naf kale dembigeed.
Oo naftan dembiga ay gashaa loo qabanaya maahane, naf kale dembigeed looma qabanayo. Macnaha meesha ku jira waxa weeye, qofkan adigu haddaada dembiga ugu sabab noqon, dembigiisa waxba kuma yeelanaysid. Haddaad ugu sabab noqon, dembigiisa waxba kuma yeelanaysid. Laakiin haddii aad adigu ugu sabab noqotay ee qofkan dembigii mathalan ba aad ku qalqaaliso, waddadan xun aa bartay, adigu asagu dembigiisi waa leeyahay markuu macaasida sameeyo, adiguna intii uu yeesho kalaad yeelanaysaa. Man sanna sunnatan sayi'atan falahu wisruha wa wisru man camila biha ila yawmi alqiyaamati min gayri an yunqasa min awsaarihim shay-a. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay walaa taziru, ma xambaarayso, waasiratu, naf dambowday, wisra ukhraa, naf kale dembigeeda, oo qofkaas dembiga kasoo qaadi maysid. Laakiin haddaad adugu sabab ugu ahaad, intii oo kale helaysa. Liyaxmiluu awsaarahum yowma alqiyaamati kaamilatan yowma alqiyaamati wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilm. Ilahay wuxuu leeyay wamaa kunnaa, mana aanan ahayn, mucadibiina, kuwa cadaabaya, xataa nabcatha, ilaa aan soo saarno oo soo dirno, rasuulan, rasuul aan soo dirno. Ilahay wuxuu noo sheegay ayaddan dadka ahlu fatrada ahaa, ummadaha aan diinka haysan, in aan Ilaahay cadaabayn ilaa uu nebi usoo diro. Maxaa yeelay markii nebigaas inta loo soo diro ay beeniyaan ayay qalad galeen, laakiin markii horeba diinba haddays haysan, Ilaahay ma dulminayo cidna. Diinba haddays haysan, wax xaq u sheegay haddays haysan, diinkii hore uu soo bedelmay, asagoo qaldan uu soo gaaray, lama cadaabayo. Wamaa kunna, maan ahayn, mucadibiina, kuwa cadaabaya, xataa nabcatha, ilaa aan soo saarno, rasuulan, rasuul aan soo saarno. Ilahay wuxuu leeyay waidaa aradnaa, haddii aan doonno, an nuhlika, inaan halaagno, qaryatan, magaalo inaan halaagno haddii aan doonno, amarnaa, waan farnaa, mutra fiiha, magaaladaas kuweedii loo nicmeeyey oo madaxda ahaa ayaan waxaan farnaa daacada iyo cibaadadaan farnaa, oo rususha carabkooda lagu faraa. Meeshii marka ay ka fartoomi lahaayeen, cibaadada la imaan lahaayeen, fafasaquu, waa ay faasiqoobaan, fiiha, qaryadii ama magaaladii dhexdeedii ayay ku faasiqoobaanoo amarkeeniyay diideen. Fa xaqa, waxaa sugnaada, calayha, magaaladaas korkeedii, macnaha dadkii joogaa loo jeedaa, alqowlu, hadalkii ayaa ku sugnaada oo ahaa in la cadaabayo markii amarkii la siiyey kabacdi. Fadamarnaahaa, waan burburinay a Alla yidhi, tadmiira, burburin, waa halaagna macnaha. Ilaahay wuxuu leeyahay cid kasta oon halaagaynay ayagoo iska jooga oo aan warhayn oo aan diin loo sheegin inta u nimid maanan halaaginu yidhi Alle, ma dulminayna khalqiga. Ee waxaan samaynaynaa, Alla yidhi, magaalada rusula usoo dirayna, dadkaas xaqiya u sheegayaan, madaxdii iyo dadkii loo nicmeeyay cibaadadiyaa la faraya, cibaadadii diidayaan, rusushii beeninayaan, waa ku kufrinayaan. Hadda markii loo soo diray rusushii, hanjabaadna waa la socotaahoo hadday hanuunaan hadda iyaga anfacaysaa, hadday diidaanna ayaga dhibaysaa, soo maahan? Rususha Ilaahay markay diidaan oo beeniyaan ayaa waxaa ku sugnaanaya halaag. Qolaba si loo halaag, qolo duufaan lagu halaag, qolo qaylo lagu halaagay, qolo biyo lagu halaagay, qolo kastaba wax. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay markay amarkeena diidaanaan tirtirnaa. Waidaa aradna, haddii aan doonno, an nuhlika, inaan halaagna, qaryatan, magaalo iyo waddan, amarnaa, waan farnaa, mutra fiiha, dadkeeda loo nicmeeyey ayaan farnaa daacada Alle iyo cibaadada, oo rususheenna ayaa naga gaarsiiyo fariinta geeya. Fafasaquu, waa ay diideen intii la halaagoo dhani, fiihaa, qaryada way faasiqoobeen oo daacada Allay ka baxeen, fiihaa, qaryadii iyo magaaladii dhexdeeda ku faasiqoobeenoo cibaadadii khayrkii diideen, ambiyadii la dagaalameen, Alle ayay caayeen. Fa xaqa, waxaa sugnaaday, caleyha, qaryadii iyo tuuladii korkeeda ku sugnaaday, alqowlu, hadalkii oo cadaabka in la cadaabayo la halaagayo ah ayaa ku dul sugnaaday. Caleyhana macnaha dadkii qaryada loo jeedaa. Fadamarnaaha, waan baabi'nay oo halaagnay, tadmiira, halaagis iyo baabi'ina Alla leh. Wakam ahlagnaa, imisaan halaagnay, haddaad moodeen hadalkaa been, min alquruuni, imisaan qarniyaal iyo ummada aan halaagnay, min bacdi Nuuxin, Nebi Nuux ka bacdi. Nebi Nuux ka bacdi imisaan halaagna Alla leeyahay. Qowmu Caadaa la halaagay oo qowmu Thamuudaa la halaagay.
Oo qowmu maaragtay Shucayba la halaag, oo qowmu Luuda la halaag, oo qowmu Fircauna la halaag, imisa la halaag. Allahu akbar. Imisa inta wax isbedeen la baabi'iyey, Ilaahayna aysan waxba ku qaadanayn sakano. Wamaa amrunaa ilaa waaxidatun ka lamxin bilbasar. Allahu akbar. Wakam ahlaknaa, imisaan halaagnay, min alquruuni, ummado iyo qarniyaalo imisaan soo halaagnay, min bacdi Nuuxin, Nabi Nuux ka bacdi. Wakafaa birabbika, Rabbiga ayaa ku filan, bidunuubi cibaadihi, addoomihiisa dembigooda iyo dunuubtooda, khabiiran mid og, basiiran arkaya. Allah ku filan oo uma baahna Alle in uu u dirto kormeere iyo jaasuus iyo iisoo qor iyo, Ilaahay asagaaba ogba, caalimun bibawaatinihim wa dawaahirihim jala jalaaluh. Oo khabiir waa baatin ogya, hoosu Alla ogya, sirtooda hoosu ogya, basiirna waayaho waa arkaya daahirkoodan kor waxay ka sameynaan. Wakafaa birabbika, Rabbiga a ku filan, bidunuubi cibaadihi, addoomihiisa dunuubtooda, khabiira mid oo hoos u og, basiira arkaya oo ujeeda waxooda muuqdana. Ilaahay halkan wuxuu noo sheegayaa laba tusaale oo qofkii adduunye cibaadadiisa ku raba iyo qofkii aakhira ku raba. Man kaana, qofkii ahaada, yuriidu inuu doonayo, camalkiisa ku doonaya, alcaajilata, tan degdegaysa, waxa uu samaynayo qofka adduunyadan degdegaysa ku rabo dhaafsanaya, cajalnaa, waan dadejinaynaa, lahu asaga, fiiha, adduunyada dhexdeeda. Wuxuu raba miyaa la siinayaa? Qofkii camal falay adduunyadan, qofkii camal qabtay kuna raba camalkaas in adduunyo lagu siiyo ee aan aakhiro ku rabina, aakhiro halmaamay, maxaan siinaynaa? Wuxuu raba miya? Maya. Alle wuxuu yidhi maa nashaau, wixii aan doonaan siinaynaa, annaga qorshaha leh. Oo mid wax kastoo adduunyaha raba oo aan diin kale iyo aakhiro rabin wax yar la siinaya faqiira, midaa loo buuxinaya. Maa nashaau, haye, maa nashaau, wixi aan doonaan siinayna Allah sooma dhihin. Qof kasta ma la siinaya marka oo adduunyo raba? Alla wuxuu leey liman nuriidu, ciddii aan doonaan siinayna, ha qofkaan doonaan siinayna, wax qasab cid nagula ma jiro. Midkaas uu siiyey ma ahan midka Alla siiyey inuu Alla jacayl u siiyey ma ahan, midka Alla uu u diidana inuu nacayb ugu diida ma aha. Ha waa imtixaan. Kan la siiyena waa la imtixaanayaa, kan loo diidana waa la imtixaanayaa. Marka kii laakiin oo asagu adduunyo rabay ee Ilaahayba aan rabin ayaa midna faqri laga dhigayaa oo aan midna laga dhigayaa waxa weeye qani laga dhigaya. Kaas qaniga laga dhigay waa imtixaan, kaas faqriga laga dhigana waa imtixaan. Qof kastoo muslim iyo gaalba mid kasta imtixaanay ku tahay waxaan la siiyey. Ha waa inuu kan faqriga laga dhigay waa inuu fahmaa in awood kale ay jirto. Haddii awood kale aysan jirin wuxuu rabuu heli lahaa. Awood marka asaga ka sarreysa ee maanta u diidi karta wixii uu doono, qofkaas kalena qani ka dhigi karta inay jirto, waa inuu ogaado Alla ah jala jalaaluh. Man kaana, qofkii ahaada, yuriidu inuu doonayo camalkiisa ku raba alcaajilata, adduunyadan degdegaysa, cajalnaa lahu, asaga waa u dadejinaynaa, fiiha, adduunyada dhexdeeda, maa nashaau, wixi aan doona, intii aan doonaan siinaynaa, liman nuriidu, qofkaan doonaana siinaynaa, kulligood maaha. Kabacdina xaguu ku dambaynaya? Uma markaa bacdiga jacalnaa lahu, asaga waxaan uga dhigaynaa, waxaan u yeelnay jahanama, jahanamo ayaan u yeelnay, yaslaahaa, asagoo galaya jahanamo, madmuuma, asagoo la eedeeyey, madxuura, haddana la cayriyo, naxariista Alle laga fogeeyey. Madmuum asagoo la eedeeyo, eedeysana ah, haddana madxuur ah ee raxmaddii Allaba laga cayriyey uu galaya. Uma jacalnaa lahu, asaga waxaan u yeelnay jahanama ayaan u yeelnay, yaslaaha, asagoo galaya, ha jahanamo asagoo galaya, madmuuma, asagoo la eedeeyey, madxuura, lana raacday oo la cayriyo, naxariista Alle laga cayriyey. Kaas waa kii adduunye rabay, aakhira kii raba waa kan. Waman araada, qofkii doona, alaakhirata, aakhira, camalkiisa qofkii aakhira ku raba oo waxa uu camal falayaahi wuxuu leeyahay Ilaahay ha kuu naxariisto. Marka shuruud ay leedahay u fiirso. Waman araada, qofkii raba, alaakhirata, aakhira, oo wasaca camal fala, lahaa aakhiradii, sacyiha, camalkeedii ku habboon u camal fala, wa huwa mu'minun, asagoo muumina, fa ulaa'ika, kaasi, kuwaasi, dadkaasi, kaana sacyuhum, camalkoodu wuxuu ahda, mashkuuran, mid la aqbalay. U fiirso, saddex shardi leedahay.
Ilahay wuxuu leeyahay qofkii camalkiisa aakhira la rabo, macnaha ikhlaas wey, Ilahay dartiis, adduunyo lama rabo, Ilaahay dartiis ay ka tahay. Ko, ikhlaasaa la hela meeshaas. Labo, ikhlaas kaliya wax ma tarayee, wasacaa lahaa sacyaha, waa inuu camal falaa qofkii. Haddaad tiraa anuu ikhlaas aan la imid, meelaan iska fadhiisanaya, cibaado ma samaynayo, maxaad ikhlaas ku samayday? Camal ku daray, wasacaa lahaa sacyaha, camalkiina waa la yimid, aakhir u shaqaysta. Saddex, wa huwa mu'minun, waana muumin. Saddexa shardi markii laga helo, Ilahay wuxuu le camalkooda waa aqbalaya, ha abaalmar waa laga abaalmarinaya camalkooda. Laakiin hadduu ikhlaas la yimaado, Ilaahay dartiis ujeedo, uuna camal sameeyo, uusan muumin ahayn, waxba lagama aqbalayo. Hadduu camal sameeyo uu muumin yahay, ikhlaas la waayo, waxba lagama aqbalayo. Haddii uu muumin yahay oo ikhlaas laga helo, camalna uusan samayn, hadda wax laga aqbalo ma haysto. Waaya, waman araada, qofkii doona alaakhirata, aakhira, camalkiisii aakhiro ula jeeda, waa ikhlaas Ilahay dartiis, adduunyadan iyo ha lagaa sheegay iyo ha lagu arkay iyo ma jirto, oo wasacaa shaqeeya lahaa, aakhiradiina u shaqaysta, sacyaha, camalkeedii uu u shaqeeya, camalkii ku habboonaayuu la yimid, camal aakhiro, wa huwa mu'minu, isagoo muumina, fa ulaa'ika, kuwa dadkaas, kaana sacyuhum, camalkoodu wuxuu ahaaday, mashkuuraa, mid la aqbalay oo laga abaalmarinayuu ahaaday, Ilahay ka abaalmarinayo. Ilahay wuxuu leeyahay kullan, dhammaan labada qaybood oo kuwa gaalada ahaa iyo kuwa muuminiinta ahaa, adduunye doonkii iyo aakhira doonkii labadaba, numiddu waan siinaynaa, haa-ulaa'i kuwaan ayaan siinaynaa, iyo wa haa-ulaa'i kuwaanba, ha kuwan oo gaaladiiya iyo kuwan muuminiinta labadaba waan siinaynaa, min cataa'i rabbika, Rabbigaa cadiyadiisa iyo siismadiisa xaggeeda ayaan ka siinaynaa adduunyada. Wamaa kaana cataa'u rabbika, Rabbigaa siismadiisuna ma ahaanin, maxduura, mid la diiday. Adduunyada markii la joogo labada waxaa la siinaya, oo Ilaahay subxaanahu watacaala khalqigan uu abuuro waa arsaaqaya. Qof ha loo yareeyo, qof faqiir ha laga dhigo, qof qootulyoom ha helo, qof qani ha ahaado, bilyaneer ha ahaado, wuxuu raba ha noqdo, laakiin adduunyada waa la wada siinaya. Aakhiro way meesha lagu kala baxayaahe, adduunyada cadiyada Alle qofna lagama mancinayo. Markii Nabiyullaahi Ibraahim uu Ilaahay baryey ee uu yiri Ilaahay ow dadka muuminiinta arsaaq sii, Ilaahay wuxuu yihi waman kafara, kuwa gaaladana waa arsaaqa siinaya. Adduunyada waa la wada biilayaa, laakiin aakhiro wey wax laga goynaya. Markaasuu Ilahay wuxuu yihi kullan, dhammaanoo muslim iyo gaal ah. Hadda Qur-aanku iskama hor imaanayo, oo Qur-aanka haddii uu Ilaahay dhihi lahaa gaalo adduunyo dhadhan sii maayo, aan maantana aragnay adduunya say u haystaan, Qur-aanka waaqicu ka hor imaan lahaa. Laakiin Ilahay wuxuu sheegayaa adduunyada in la siinayo, laakiin waa raaxo yar oo aakhiro maya. Kullan, dhammaan qolo kasta oo muuminiintii aakhirada rabe ah iyo gaaladii adduunyada rabe ah, numiddu waan siinaynaa, haa-ulaa'i kuwaanaan siinaynaa, oo gaalada ah iyo haa-ulaa'i kuwan oo muuminiinta ah, min cataa'i rabbika, Rabbiga deeqdiisa iyo siismadiisaan ka siinaynaa, adduunyada intii la joogo. Wamaa kaana cataa'u rabbika, Rabbigaa deeqdiisu adduunyada markii la joogo ma ahaanin, maxduura, mid la diiday oo la manciyo, cid laga hor istaagi kara ma jirto. Ciduu rabuu siinaya, muslimga gaalba. Aakhira laakiin shaqa kumala ayagu. Ilahi wuxuu leeyay undur, fiiri xabiibka Maxamed how, kayfa, sida fadalnaa, aan u sara marinay, bacdahum, barkood, calaa bacdin, barka kale aan uga sara marinay. Dadka adduunyada waa la kala sara mariyay. Mid waxaa laga dhigay qani, midna waxaa laga dhigay faqiir, mid waxaa laga dhigay madax, mid waxaa laga dhigay majihi, mid waxaa laga dhigay caalim, mid waxaa laga dhigay jaahil, mid waxaa laga dhigay caafimaad qaba, mid waxaa laga dhigay mariid. Yani adduunyada waa la kala sarreeyaa, adduunyada waa la kala sarreeyaa, laakiin kala sarreynta runta oo fiican aakhira taalla. Kala sarreynta adduunyada waxba macno ma leh. Qofaad maanta ka caafimaad badneed oo ka cilmi badneed oo ka hanti badneed oo ka maaragtay dhan kastaba ka sarreyda adduunyadii ayaa aakhira kaa sarreynaya, oo Jannatulfirdows gelaya hadduu rabo.
Ilahay marka wuxuu yihi undur fiiri xabiibka Maxamedow kayfa sidii fadalnaa aan sara marinay bacdahum barkood calaa bacdin barka kale aan uga sara marinay adduunyada markii la joogo, risqigii, jaahi, wax kasta. Laakiin walal aakhiratu aakhiradiya acdamu akbaru weyn darajaatin xagga darajaadka, darajaadka Ilaahay agtiisa la fiirinayaa halkaas wey. Wa akbaru haddana weyn tafdiilan xagga kala saramarinta, adduunyada ayadaa ka weyn. Marka taasaa la rabaa madaxtinimadka runka ah, yacni sharafta, raaxada runta ahi halkaasay taallaa, taasaa loo shaqaysta alla leh, taasaa weyn. Walal aakhiratu akbaru, aakhiradaa weyn darajaatin xagga darajaadka, wa akbaru weyn tafdiila xagga kala saramarinta. Kala saramarintan adduunyadu waxba maahan a la leeyahay, waa mid laga wada tegayo, laakiin taas waa mid lagu baaqi noqonaa. Qofka xagga kaa sarreeya weligiis waa kaa sarreyna, laakiin maanta qof kaa sarreeyo kaa hanti badnaa ayaa berri kaa liida kara, maanta qof kaa caafimaad badnaa ayaa berri kaa hoosey kara, maanta yani saas isu bedeleysa. Maanta qof madax ahaa ayaa berri u madax noqon karta. Kaas aakhira laakiin waa daa'im. Kaasaa Ilahay wuxuu le wa akbar tafdiila, taasaa kala sarreynta weyn, taasaa ictibaar in la siiya tahay. Ilahay wuxuu yihi walaa tajcal ha yeelin, laa tajcal dhe, laa tajcal ha yeelin xabiibka Maxamedow maca Allahi. Meeshan waxaa noo bilaabanaya akhlaaqiyaad fara badan iyo dhaqamo wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu watacaala uuna farayo, oo dadka bulshada akhlaaqda hadday ka dhimato sida kale ummaddaas waa baaba'da. Waxaa lagu bilaaba tawxiidkii. Marka Ilahay wuxuu lehy laa tajcal ha yeelin nebi Maxamedow maca Allahi Ilaahay micigiisa ilaahan ilaah ha yeelin ilaahaas oo aakhara kale. Marka waxaa la yidhaha alkhitaabu lilnabiy walmuraadu ummatuh, yacni nabigaa lala hadlay laakiin ummadiisaa loo jeeda. Ilaahay waxba hala wadaajin aa la yidhi. Oo fataqcudda aada fadhiisatid madmuuma adigoo lagu eedeeyey, makhduula lagu hoojiyo, cid kuu hiilinaysa aysa jirin. Macnaha fataqcudda aad fadhiisatid waxaa laga wadaa haddii aad Ilaahay cid kale la wadaajisid adigoo eedaysan oo Ilaahay uusan kuu hiilinay ayaa joogaysaa, yacni meel iska fadhi kaliya lagama wado. Fataqcudda aad fadhiisatid oo macnaha jirtid markaas madmuuman adigoo lagu eedeeyey, makhduula lagu hoojiyey. Ha, waa tawxiidkii. Waqadaa rabbuka rabbigaa wuxuu amray oo faray anlaa tacbuduu inaadnan caabudin ilaa iyaahu, asaga ma ahan, asaga ma ahane cid kale oo cibaado xaq u leh ma jirto addunya aakhiraba, keligiis in la caabudo ayuu Alla amray. Wa bilwaalidayni labadii waalid in loo wanaag sameeyana Alla waa uu amray, ixsaanan wanaag samayn. Ilaahay markii uu asagu is sheego xaqa labaadoo ku xiga waa xaqa waalidka. Ha, xaqa waalidka wey. Culamadu waxay yidhahaan saddex aayadoodba macnaha saddex shayba saddexa lagu lamaanaya. Ilaahay markuu is sheego waalidku is sheegaa, salaada marka uu sheego zakadu sheegaa. Ha, oo fiirso, wa bilwaalidayni ixsaana, labadii waalidna wanaag u sameeya. Wa an tuxsinuu bilwaalidayni ixsaana, iyo waalideynkii inaad wanaag u samaysaan ayaa Alla idin amray. Ko waalideynka marka ixsaan sameyntooda waa waajib iyo baarinimadkooda, laakiin mar waxaa jirta ay sii daran yihiin oo mudan yihiin in loosii baari noqdo markii Alla sheegaya. Markaasuu Alla wuxuu yidhi imaa yabluganna haddii ay gaaraan cindaka adiga agtaada alkibara da' weyn hadday ku gaaraan, haddii uu gaaro adiga agtaada da' weyn hadduu ku gaaro axaduhumaa midkood, labadii waalid midkood, aw kilaahumaa labadooda kii la arkaya hadduu ku gaaro, labadii waalid hooyihii aabe midkooda nool ama mid labadiiyo wada nool, waxaa lamida awoowe ayeeyo, ha dhinacay rabaan ka yimaadeen. Haddii agtaada ay ku gaaraan falaa taqul ha dhihin lahumaa labadooda ha ku dhihin uffin, uf ha ku dhihin. Hadal kastoo xun a laga wadaa, hadal xun oo dhan oo dhibayaba Ku dhihin, falaa taqul lahumaa uffin, uf ha ku dhihin. Ha, walaa tanharhumaa, hana guulguulinoo ha canaananoo hadal adag ha ku dheh. Allahu akbar. Waqul lahumaa, waxaana ku tiraa labadooda, qawlan hadal kariiman wanaagsan, hadal wanaagsan ku dheh hooyo aabe. Laakiin maanta ilmaheeni waxa weeye dadkii iyo dadkii oo dad waaweynba si waalidka ula dhaqmayaan, hadalka ugu adkeynayaan, qaar caynayaan, qaar leen waa wereersanta, qaar leen qaylo badnida, qaar ay waa khatar wey. Ha, Ilahi wuxuu le of ha dhihnina. Ofta hadda oftii aan naqaana iyo hadal kastoo xunaa soo gelaya waalidka ah ku dhehen. Ha, waa maanta markaa waaqic iyo nolosheenna markaa fiiridid dadku siday ula dhaqmayaan waalidkooda, cajaa'ibaa ku dilaysa. Allahu akbar. Ha guulguulinina, hadalka ha ku adkaynina, ha canaananina waalidka. Waxaa ku tiraahdaan hadal wanaagsan. Waqul lahumaa qawlan kariima, hadal wanaagsan ku ihahda. Wakfid jilci lahumaa labadooda waxaa u jilcisaa janaaxa dulli, dulligii garabkiisii oo min araxmati naxariis ah. Meeshaan balaaqo iyo isticaara ayaa ku jiro. Marka naxariistiya waxaa laga soo qaaday inaad garabka u raaricisid. Dulligii yani garab aada isdullaynaysid oo isjilcinaysid u raariciyo oo naxariis ah. Wakfid jilci oo raarici lahumaa labadooda janaaxa dulli, dulliga iyo isdullaynta garabkeeda u raarici oo min araxmati naxariisa, macnaha u naxariisa waalidkaaga laga wadaa. Weliba intaas ha ku ekayne, waqul waxaad tidhahdaa: rabbi ilaahow irxamhumaa, labadii waalid u naxariiso, kamaa rabbayaani, siday iisoo barbaariyeen, sagiira, anigoo yar. U fiirso, markii aad yareed oo dhalatay oo kaadida iyo saxarada iska celi karin oo aadan iska dhaqi karin oo waxa weeye caana aadan cabi karin oo aadan naas nuugi karin oo waxa weye qoorta aadan cesho karin oo aadan dhar huwo karin, yacni xaaladaadii adugu markii aad ilmo aragtid ayaa waxaa xusiisanaysaa. Ha, markii ilmo yar aada aragtid ayaa waxaa fahmaysaa noloshii waalidkaa kaa soo mareen. Ha, noloshii waalidkaa kaa soo mareen markaasaa fahmaysaa. Soomaalida waxay yidhahdaan qof aan wax dhalin muslim iyo gaal midna maahan. Macnaha naxariista ay ka hadlaan, naxariistiyaa ka maqan. Laakiin markuu qofku ilmo dhalo, ilmihiisa uu arko, wuxuu fahmayaa waalidkiis waxay ka soo mareen. Ha, isagoo weyn oo ordayo is arka qofka kale. Marka adigu abaalkooda ma gudi kartid, abaalkooda ma gudi kartid. Marka duca ugu daraa lagu leeyahay. Ilahay wuxuu ku leeyahay, Ilaahay usii bari. Waqul waxaa tiraa: rabbi ilaahu irxamhumaa, labadooda u naxariiso, kamaa rabbayaani, sida ay iisoo barbaariyeen, sagiiran, anigoo yar. Rabbukum rabbigiina aclamu og bimaa fii nufuusikum, nafafyaalkooda, nafafyaalkiina wuxuu ku sugan rabbigiina og. Oo quluubta waxaan kugu jira inaad u dhoolla caddaynaysaan oo aad yacni caasinimad qalbiga inkaga buuxo oo aad dhibsanaysaan waalidkiina iyo in baarinimad qalbiga ka buuxo, rabbiga idi og. Ha, rabbukum rabbigiina aclamu og bimaa fii nufuusikum, nafafyaalkiina wixii ku sugan. Ha, naftiina wuxuu ku sugan rabbigiina og. Waayahay, oo min idbaari lbiri waalcuquuq, baarinimad iyo caasinimadka aada qarsanaysid, waxa weeye kii aada qarsanaysid rabbiga og. Bima fii nufuusikum, wixii naftiina ku jira alla waa og yahay aa la leeyahay. In takunuu, haddii aad tihiin, saalixiina, kuwa wan wanaagsan. Waxaa halkan alla noo sheegaya in dadka ay wan wanaagsan yihiin, laakiin hadda waa bini aadama, qalad uu marmar ka dhacayo. Qaladkii oo waalidka ay kula dhaqmayeen qofkii ka toobad keena allah inuu dhaafayo. Ha, markaasu alla wuxuu leeyahay: in takunuu, haddaad tihiin, saalixiina, kuwa wanaagsanoo Ilaahay adeeca, fa inahu alle kaana wuxuu ahaaday lilawaabiina, kuwa laabashada badan oo daacadiisa usoo laabta, ghafuura, mid u dembi dhaaf badan. Ha, kuwaas alla wuu u dembi dhaafaa waalideynka xaqiisa. Waxa weye lima sadara minhum fi xaqi lwaalideyni min baadiratin wahum laa yudmiruuna cuquuq. Yacni ayagoon qalbiga hadda dhanka kale waalidka xumi ugu hayn ee caasinimad uusan qalbigooda ku jirin, qaladaadka kaloo marmar ka dhici kara Hadday ka toobad keenaan, Ilaahay waa cafinaya. Ila waa bani aadame, Ilahay waa cafinaya. Laakiin hadduu kusii socdo ama qalbiga caasinimada ugu jiro, waalidkiisii qalbiga ka necab yahay, taas ayaa dhibaato ah. In takunuu haddaad tihiin saalixiina, kuwa wanaagsan oo alla adeeca, fa inahu alle kaana wuxuu ahaaday lilawaabiina, kuwa toobadkeenka badan oo soo laabta, laabashada badan, kafuuran mid u dhaafa. Ilahay markuu waalidiinta nooga soo sheekeeyey, wuxuu hadda noo sheegaya qaraabadii kale iyo in ixsaanka uu gudbiyo wanaaggii. Wa aati sii dal qurbaa, qaraabada midka u saaxiibka ah, qofka qaraabada ah, xaqahu xaqiisa sii, oo baarinimadkii iyo silatu raximkii iyo sii. Walmiskiina, miskiinkiina xaqiisa sii, iyo wabna sabiili, musaafirkii jidka inankiisi, macnaha musaafirkii isna xaqiisa sii. Labadaba caawi. Walaa tubadir, hana fataalin, oo xoolahaagii ha ku cayaarin oo ha ku fataalin oo aad ha ugu cayaarin tabdiira, fataalid iyo bixbixintii. Oo macnaha waxa weeye tabdiirku inaad daacada Ilaahay meel ahayn ku bixisid, masalan wixii aa macaasidii iyo dembigii ku bixisid wey tabdiirku. Tabdiirka waxaa soo galaya israafkii oo kale. Wax $10 aa ugu baahan tahay, haddaad isla ayagii oo kale $100 ka bixidid, faanfaan iyo tabdiirkii soo galayaan. Mubadirka qofka ah waxa weeye qofku uu safiihuba soo galayaho. Haddii qofku uu isagoo markuu qaan gaaro uu safahii iyo tabdiirkii ku jiro, xoolihiisa loomaba dhiibayaba. Haddii uu isagoo weyn bilaabana waa laga qaadaa. Walaa tubadirha, xoolahaaga ha firfirdhin oo ha ku fataalin oo ha ku cayaarin, oo waxa weeye aad ha iskaga bixin, meel aan loo baahnayn ha ku bixin. Tabdiiran, bixintii, yacni firfirdhintii oo aad meelaan Alla ka raalli ahayn yay ku bixisid. Ina almubadiriina, kuwa xoolaha ku cayaara oo firfirdhiyaahi, kaanuu waxay ahaadeen ikhwaana shayaadiini, shayaadiinta walaalahood. Yacni wadadoodii hayaana laga wadaa, waddadii shayaadiinta ay hayaan. Wa kaana shaydaanu, shaydaankiina wuxuu ahaaday lirabbihi, rabbigiis, kafuuran, mid ku jisaarid badan. Shaydaanna waa mid alla beeniyey oo alla ku kufriyey. Qofkii waddada alla waddada shaydaan raacaahi marka wuxuu noqonayaa waddada qofkii saaxiib la noqda shaydaanka, qof kafuuruhu noqona asna oo ku jisaaray. Nicmadii alla qof ku jisaaray ayuu noqonayaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay xoolahaas xoolihiina ha ku cayaarinina, wixii aada u baahan tihiin sida ugu baahan tihiin u qaata, meelaan Alla ka raalli ahayn ha ku bixinina, qaraabadii iyo dadkiina ka xiriiriya. Waa weli waa noo sii socdaan xoolaha iyo dhaqaalahooda iyo nidaamkooda wuxuu ku saabsan iyo qaabka la iska rabo. Intaasaan casharkeena ku joojinayna. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.